Xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara.
Shaakulillah.
Kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa la isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim.
Carruurtoodii ayaad madaafiic ka kordayseen, oo haweenkooda ayaad madaafiic ka kordayseen, oo duqowdooda ayaad madaafiic ka kordayseen, oo cuqaashooda ayaa madaafiic ka kordayseen, oo hantidooda ayaa madaafiic ka kordayseen, oo goobahooda caafimaad ayaa madaafiic ka kordayseen, oo goobahoodii waxbarasho ayaa madaafiic ka kordayseen. War soo dhow, naclaa shaydaan ku yaala. Xaalku meeshuu marayo waad aragtaan. Qubuurahan Gambaro oo aan dul taaganahay, wuxuu yidhi qubuuraha Burco iyo Hargeysa in badan waa la dul istaagi doonaa. Hau taagan yahay qubuurahan maanta istaaga aan taaganahay darteed in badan waa la dul istaagi doonaa. Soo dhow markuu horeyso video aan xaggaysiga si haddii aad YouTube ka daawayara hada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqata daawadaha ugu horreeya. Waayahay, videoga aad soo daawateen, garaadku wuxuu taagan yahay horta baahashu waxay taagantahay meesha ugu dambaysay ama gows dambeedku sidaad u taqaan. Xaalku maanta baraka male waaye. Wixii hore iyo wixii falfalaad ay ahayn dagaal ma ahayn. Haddaa laysku tafaxaytay, farkama qoday telefoonol, haddaa laysku yimid. Hawshii wixii hore naga dhaaf, maanta dagaalkii hadda kadib ayaa loo soo jeestay. Laakiin waxaa la yaab ah in maaragtay Harti uu sugaayay inta uu ka dhimahayo abwaankii weynaa ee cabqariga ahay iyo dadka kaloo shacabka ahayba iyo caaqiliintii dhimataba. Waxaa la rabay inay mar hore anta kacaan ay meeshaasi wax la taabo karo amba isbeddel muuqdo ay ka sameeyaan, laakiin wax isbeddel ay sameeyeen ma jirto. Sidaan aragno garaadku maanta garaadadu dhammaantood way wada hadleen. Sidaa fiidiga hore idinkugu soo tabiyey, caaqilku wuxuu taagnaa haddii nin Harti ah oo sargaal ah oo hub iyo ciidan haysto haddii uusan shaqayhayn oo uusan wax qaban karin, xaafadda hooyadiis ayaa loo dirahaa ku jirta. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa asigana wuxuu yidhi aniga war badan horta wuxuu yidhi ma hadli karo, hadalni iyo ma yaal Hartiyow, laakiin hal midaan rabaa how yidhi taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran buugga laga diyaariyey abwaankii weynaay oo waxaan rabaa Gooja Cadda lagu soo bandhigo ayaan rabaa. War wax kale iima dhadhamaan, waxaan kaloo aad wadiin wuxuu yidhi iniga iima dhadhamaan. Sidoo kale garaad kale wuxuu yidhi Abwaan Jaamac Kadiye u ooymayno una barooro mayno ee waa u aarayna. Haddiiba maanta intaasoo af ah ay waxyaabahaas kala duwan ay ka soo baxeen, oo intaasoo hanjabaada ay ka timid, oo intaasoo hadal ahoo intoodaba ku aadan maamulka Somaliland ay ka timid, horta waxa soo socda iyo webiga yaaweyn waay, waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. Mid baan leeyahay, laakiin aniga ilma adeerayaalow intaan laysku baabi'in, horta waxaan leeyahay haddii maanta dad waryeelay ay ku jiraan Gooja Cadde, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay idinka xaafadiina aasti intaaniilan gumaadin waay. Haddii kaloo aad meesha ku jirtaanna waxaad ka dhaxashaan waad arki doontaan, sababtoo ah adinka waxaad tihiin dad xaqdarro u dagaalamayo, Khaatumana waa dad xaq u dagaalamayo, oo carruurtoodii ayaad madaafiic ka kordayseen, oo haweenkooda ayaad madaafiic ka kordayseen, oo duqowdooda ayaad madaafiic ka kordayseen, oo cuqaashooda ayaa madaafiic ka kordayseen, oo hantidooda ayaa madaafiic ka kordayseen, oo goobahooda caafimaad ayaa madaafiic ka kordayseen, oo goobahoodii waxbarasho ayaa madaafiic ka kordayseen. Intaas ka badanna wax qof bili-aadana ka xanaaqi lahaayoo dhiman ma jiraan. Haddaa inii sheegaya aniga gows dambeedka ayaa xaalku taagan yahay. Haddii Muusow aad ku dhig adeegtana casharada lagu dhigo waxaad arki doontaa adigoo si toos ah maaragtay u meyrsan doono. Waa haddii aad casharkaas aad tusaale ku qaadan weyso iyo intaasoo hanjabaad hoo timid. Haddii laakiin ou dhiigga Soomaaliyeed iyo dhiigga muslimiinta inaad daadeedsa kula mac yahay oo dhiiggaba ou kuu galay booska biyahana, waxaan ku leeyahay waad arki doontaa adduunya aakhiraba inaada faa'iida ka keenayna. Ku soco ayaan ku leeyahay. Adigoo Hargeysa dhex joogtana waa ballan in sugta lagaa soo qabto Soomaalidu. Laakiin waxay tidhahdaa horta ninkan Muuse Biixi la yidhaha dhir iyo dhammaan laysku waay ayaa la yidhi, nin dheer iyo caqli laysku waay, ilaa dadka qaar walow ay caqli leeyihiin, laakiin ninkaan caqli la'aan ayaabula jirtaba. Sida aan aragno waxyaabaha qaarna waa la yaab. Isaaqu dad ay shabaha ayaa jira markii dhanka xilka la yidhaah oo xil isku dhejiskan waaba kala yaabanahaba, qabiil ou shabaha ayaa jira. Marka waxaan leeyahay Muusow, maanta ka fikir mustaqbalkaaga. Maanta horta mustaqbal siyaasadeed ma balihid, laakiin mustaqbalkaaga nololeed ka fikir, mustaqbalkaaga nololeed ka fikir. Intaad ku noolaan rabtaa maanta hal wadaa kuu banaan, waana inaad baxdaa. Haddii maanta sidaa ay taagan yihiin garaadadii guud oo SSC, ay sidaan taagan yihiin cuqaashii SSC, ay sidaan taagan yihiin dhallinyaradii SSC, ay sidaan taagan yihiin haweenkii SSC, Wax xero Ilaahay abuurta ma jiraan oo aan dagaal ahayn. Muusow, fadlan waxaan ku leeyahay, halka aad taagan tahay ka carare, lafahaaga la baxso. Afarta xabo ciidan oo meesha ku joogtana lafahooda la baxsadaan, waa haddii ay dad wax fahmaa yihiin. Haddii kale oo ay fahmi waayaan culeyska ku soo wajahan iyo dhibaatada ku soo wajahan intay la-eg tahayna, ayadoo maaragtay si baraatika ah ayay igu imahayaan oo aan la dhehayn walxaa kuu soo socdo maasaa wax kasoo socdaan, ayadoo la dhehayn si baraatika ayay idinkugu imaan doonaan. Waxaa idin leeyahay suga haddii aad u baahan tihiin, waadna arki doontaan waxaad ka dhaxashaan. Marka waxaan leeyahay guud ahaan barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabayha, ilma adeerayaalow, dhallinyarada la khaldooy, maamulka Somaliland dhallinyarada au khaldo, Gooja Cadde meelaan ku jiro la sirow, waxbaa idinku soo wajahan aadan iska celi karnine, meesha lafihiina kala baxsada ayaan leeyahay. Hartina waxaan leeyahay walaalihiinna Dhulbahanta iyo Faqashina iyo Madhibaan wax la qabta, haddii kale ka kortaga ayay kaa wax qabsaayeen. Sidaasi ayaa idin leeyahay aniga. Muhiimaddu hadalkuna waxay tahay, waxaa la rabaa waxqabad muuqda inuu yimaado. Aad iyo aad aad umahadsantihiin daawadayaal. Haddii aad talaa ila soo gaarteen, fikirkaa ka dhiibo videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.